Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa warbixin naga siisaa waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wasaaradda uga dhigan tahay qaranka guud ahaanba iyo shaqada ay qabato.
Sidaan wada ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha. Kalsoonida iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka Somaliland kaana qaaday wuxuu keenay in si xawliya ay u koraan magaalooyinka waaweyn ee dalku, isla markaana la hirgeliyo dhismayaal waaweyn oo casri ah oo mararka qaar keena khasaaro naf iyo maalba. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay mas-uul ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinta tayada dhismayaasha iyo diiwaangelinta shirkadaha iyo injineerada ayay mas-uul ka tahay. Waaxda dhiska oo ka tirsan waaxaha kamida waaxaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay mas-uul ka tahay qaranka kow horta marka koowaad inay diiwaan geliso shirkadaha dhismayaasha, isla markaa ay sameyso oo dhisto dhismayaasha ay qaranka loo dhisayo. Isla markaa waxay ilaaliyaan tayada dhismayaashaasi, oo dhismahaasi markuu bilaabmo ilaa intuu ka dhammaanayo waxaa dabagal ku haysa Wasaaradda Howlaha Guud, min gobol, degmo ilaa tuulo haddii laga dhisayo. Waaxda dhis waxay kale qaranka ay u qabataa inay bixiso liisamadii oo heerarkii kala duwanaa leh, oo lagu qiyaasayo iminka oo kale shirkad heblaayo inay egasoo kale qaadato liisanka darajada koowaad oo eeya, darajada labaad oo biya, darajada saddexaad oo siya. Waaxda dhisku waxyaabahaas ayay qabataa.
Waa si wanaagsan. Ka wasaarad ahaan maxaa idinku dhaliyay inaad curisaan islamarkaana sameysaan xeerka shirkadaha dhismaha iyo injineerada?
Wasaaradda Howlaha Guud ee Dhulka iyo Guryeyntu, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaadkaas ay leedahay ka waax ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, waxaa la doonay in la buuxiyo baahiyo badan oo jiray. Baahiyaha waxaa ka mid ahaa in la helo nidaam lagu diiwaangeliyo shirkado tayale, oo tayadii shirkadaha in kor loo qaado ayaa kow ka ahayd. Waxa kale oo dhaliyey in xeerkan la sameeyo, xeer nidaamyaha shirkadaha iyo shirkadaha dhismaha iyo injineerada, waxa kale oo ku dhaliyey wuxuu ahaa nidaamka heerka kala sarreynta in la saxo, iyadoo jirtay marka horeba darajooyinka A iyo B iyo C inay shirkaduhu kala qaataan, haddana in si aqooneed iyo si tayaysanba loo kala saaro iyadoo sharciya xeer uu jiro. Ta saddexaad ayaa ahayd in la helo injineero la hubiyo aqoontoodii, oon sidoon wada ogsoonnahay iminka dalkeena injineerada joogaa ma laha rusqad injineernimo. Markaa in la siiyo injineeradii oo kale iyadoo aqoontoodii iyo tayadoodii la hubiyey rusqadii injineernimo ay heli karaan. Sidoo kale waxyaabaha laga duulayay waxaa ku dhaliyey maadaama khataryo dhismayaashu bateen. Waxaa jira iminka dhisme ay dhistay shirkad aan aqoonteedii iyo tayadeedii lahaynin, kadib dhismaha si fududba uu dumo, roobab amba dabaylo yaroo yimid uu ku dumo. Sidoo kale waxaa jiray injineero amba foormaano iyagoon aqoon u lahayn aqoontii dhismaha aan aqoon u lahayn inay iska dhisayeen dhismayaasha qaar, kadibna iyaguna ay dhibaato ku timaado. Marka iyadoo laga duulaya in laga hortago khataraha ka iman kara dhismayaasha oo aada u farabatay, ayaa waxay la curiyey xeer nidaameedkan shirkadaha dhismaha iyo injineerada. Marka horena Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu, siduu siinayo qodobka 34aad ee xeerka kala xadaynta xukuumaddu, waxay awood u leedahay inay samaysato siyaasadaheeda ku saabsan amba ha ahaato dhulka amba ha ahaato dhismayaasha. Saasaa ahayd horta muhiimadda koowaad ee ku dhalisa.
Muxuu waajibinayaa xeerkani islamarkaana qasab ka dhigaya in lagu dhaqmo?
Horta xeerkan, xeer nidaamyahani, wuxuu leeyahay qaybo badan buu leeyahay. Qaybihiisa waxaa kamid ah waxyaabo waajibaada, waxyaabo ku waajibaabay shirkadii amba injineerkii waajib ku ah, iyo waxyaabo isla mar ahaanta ciddii rusqada bixinayso wasaaradii ah waajib ku ah. Sidoo kalena xaq baa jira. Xeer nidaamyo wuxuu xaq siinayaa shirkadii iyo injineeradii. Isla markaa waxaa jira, iyadoo taasi jirto oo uu kala marka horeba waajibaad iyo xaq ugu kala saaray, Haddana waxyaabaha waajibka ku noqonaya wuxuu noqonayaa inaan rusqad la'aan waxba la dhisi karin, oon shirkadna rusqad la'aan waxba dhisi karin. Iminka shirkadii rusqadii ka dhacday aanay waxba dhisi karin, ha ahaato mid public dhismo public ama mid private ha ahaado, labadaba inaan engineer amba foreman aan sideen rusqadii aanu waxba dhisi karin. Ta labaad waxa weeyaan ciddii garab marta habraacani inay mari doonto ciqaab ku habboon, tusaale ahaan oo kale ganaax oo kale, xadhig amba rusqad kala noqosho oo kale. Waxaa kaloo waajibinayaa takaaliiftii maaliyadda oo iminka oo kale ajuuradii laga qaadayay, liisankii la sameynayay amba liisankii la cusboonaysiinayay, liisankii in la wareejin karo shirkad haddii shirkadda qofkaasi wadi karo injineer kale u wareejiyo. Sidoo kale liisan lumay. Waajibaad aada iyo aada u fara badan halkan aynaan kusoo wada koobi karayn ayuu iyo xaq weliba xaq uu siinayo shirkadii iyo injineerkii labadaba ayaa uu habraacani ku dhex jira.
Marka xeerka wasaaraddu daha furto islamarkaana lagu dhaqo injineerada iyo shirkadaha dhismayaasha ee dalka, waa maxay faa'iidada laga dhaxlaya islamarkaana ay soo kordhinaysaa?
Runtii Anwaro, faa'iidooyin badan ayaa laga dhexli doonaa marka habraacan iminka fulintiisa la galo. Inkastoo dhammaantood aanan halkan kusoo koobi karayn, laakiin waxaa ka mid noqonaya in dhammaan gobolada dalku ay helaan shirkada tayale. Xeer nidaamyahana dee wax caasimadu keliya maaha anfaca dee laga hirgelinayo, waa wax dhammaan goboladii dalka oo dhan ka hirgeli doona. Markaa shirkado tayale in laga helo dalka oo dhan, sidoo kale injineero aqoon iyo khibrad leh in la helo ayay noqon doontaa faa'iidooyinka kale laga heli doonaa. Waxaa kaloo iman doona dhismayaal tayale oo dhismaha laftarkiisiba isagiina u baahantahay in la qiimeeyo tayadiisii. Sidoo kale in kor loogu qaado dakhliga dalka, oo marka imika oo kale la sameynayo dee boqolaal shirkadood baa ka bixi doona, maogtahay, oo laga waayi doonaa dee waajibaadkii looga baahnaa. Qaar kalea soo kordhi doona, qaaraan cashuuran jirin baa cashuuran doona, dakhligii dalkuna kor ayuu kici doonaa. Sidoo kale waxaa jira sharikaad dalka aan ka diiwaangashanayn amba aan sharci ahayn oo haddii doonaan ajaaniba oo dalka imika ka shaqeeya. Kuwa iyaga laf ahaantooda waxaa loo sameyn doonaa liisankii awalbana jiray rusqad bixinta dadka ajaanibka ah, oo isagu qudhiisa xaqiisii iyo wixii waajibaad loogu lahaa laftarkiisana uu ku dhex xusan yahay habraaca. Kuwaa laftarkoodana iyagana waxaa looga faa'iideyn doonaa inay helaan. Waxaa jiri doonaa qaar mashruuca un ku salaysan liisan. Imika dad ajaaniba ayaa soo helay mashruuc, mashruuca unbuu ku salaysnaan doonaa liisankaa la siiya kadib haddaan baahi kale loo qabin, saasoo kaga dhamaanayaa. Sidoo kale waxyaabaha faa'iidooyinka laga dhaxli doono waxaa kamid ah in lagu badbaadiyo khatartii badnayd ee dhismayaasha ka imanaysa, oo ta ugu muhiimsan aynu ka hortagana ah, oo shirkadaha iyo injineerada aan aqoonta lahayn ay dhisayaan. Sidoo kale oo ahayd dee mid naf iyo maal labadaba maogtay dhibaato ay nagu keenaysay. Sidoo kale waxyaaba aadka ugu muhiimka uu keeni doono faa'iidooyinka laga dhaxlayo habraacani wuxuu noqon doonaa shaqo abuur, oo shirkadaha marka dib habeyn lagu sameeyo sidii loogu talagalay ay ku shaqeeyaan, waxaa dhici doonta in shaqaalo badan oo injineeraa loo baahdo dalkii, maadaama tayadii awalba wasaaradda howlaha guud ay aadka maogtahay ugu daba jirtay lasii libilaabayo. Waxaa iman doona shaqo abuur badan oo laga heli doono habraacani. Guud ahaan habraacani Somaliland oo dhan wuxuu yahay faa'iido, faa'iido ayuu u yahay dadka shirkadaha le laftarkooda faa'iido u leeyahay. Wuxuu kaluu faa'iido u leeyahay, allahuma salli, wuxuu kaluu yeelanayaa qarankuu yeelanayaa, wasaaradda howlaha guud buu u leeyahay oo mandatekeedii inay ku shaqeyso oo shaqadeedii ay qabsato tahay. Dadkeena bulshada ayuu faa'iido u leeyahay. Waxaan filayaa habraacani markuu hirgalo inuu yeelan doono faa'iidooyin badan oo aada u fara badan oona soo koobi karayn oo laga dhaxli doono.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee wareysigeena maan u gudageli doonaa. Bal waxaad mid iyo laba nooga sheegtaa caqabadaha jiray ee xeerkani si toos ah uga qaban doono.
Runtii Anwarow, caqabadaha jiray way fara badnaayeen, laakiin haddii aynu sii dhex galno caqabadaha jiray, waxaa ka mid ahaa dee muu jirinba wax lagu maamula shirkadihii, oo dadku dee xeer iyo nidaam iyo kala xadeyn bay dee dadkii moogtahay ayaa lagu kala socdaa. Haa, muu jirinba wax xeero ood ku maamulaysaa muu jirin. Waxay hayduun wixii waajibaadka wasaaraddu inay daba socoto. Awaliyada wasaaraddu dhismayaasha loo dhisayo dowladda.
Haddana la helo sharci si toosa u abaarayo.
Iminka waxaa jiraya sharci toosa oo toos loogu abaari doono. Sidoo kale wuxuu meesha ka saari doonaa iyaga laftarkoodu shirkadu waxyaaba ay xaq u lahaayeen oo aanay haysan bay heli doonaan. Injineerka xaq u leh inuu rusqada helo ee maanta Hargeysa dhex jooga ee khibrad leh ee aan haysanin jaanis buu helaya, ma ogtahay. Waxyaaba ugu muhiimsan ku sheegay shaqa abuurka kamida, oo waxaa jira injineero yaryar oo iminka aan fiilkay barteenba aan hadal haynin, waxyaabo kale ku shaqeeya.
Dalkuna u baahan in laga faa'iidaysta aqoontooda oo kale, in iyaga laftarkooda oo habraacan uu jaanis u noqdo oo yahay ka wasaarad ahaana inuu noo noqdo waxyaabihii dee lagu difaaci lahaa, maadaama horumarka dalka iyo qaranka oo dhanba ay u qaabilsantay wasaaradda howlaha guud. Oo dee kaabayaasha dhaqaale markaynu eegno, waxa ugu moogta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhismayaal tayala. Haddii la helo, naf iyo maalba way noo badbaadi, laakiin dhismaha haddii la sameeyey berrina uu inaga burburo dhismihii, dee wax allaaliya wax aynu laba khasaara ayaa inagu dhacaya. Marka waxyaabo badan ayuu inoo faa'iideyn doonaa insha Allah habraacan.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay iska kaashadaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta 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 himilada.